Ciide ciida ciida, cashiiriya daris wanaagba, ciid caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida. Waa ciide ciida ciida, cashiiriya daris wanaagba, ciid caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha dunida naga daanacnaysaanba, kuna soo dhowaada barnaamijkan oo salaamaha munaasabadda Ciidal Adxa awgeed aanu idinka soo diyaarinay magaalada Ceerigaabo. Waxaana barnaamijkan idiin soo tebinaya anigoo ah Cabdulaahi Xuseen Darwiish.
Ilaahay baa horta mahadoo dhan iska leh. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa wariye Darwiish Barag. Halkaan kala soo hadlaya waa garoonka Stadium Ceergaabo. Waxaan halkaa si kaliya laaba aan uga salaamayaa oo maanta ciidka uga faaidaysanaya aabbahay Axmed Maxaa Findhe, hooyo Canab Aadan, dhammaan walaalahay meel kastay joogaan iyo ilmo Isxal, maxaa la dhahaayey, xaaskayga aan jeclay Amaal Faarax Xasan. Waxaan kaloo sidoo kale wiilkayga Curad Axmed. Waxaan sidoo kale halkan maanta uga faa'iidaysanaya leeyahay ciid mubaarag ee wiilkayga Ayuub, ee hooyo Sudciyo, adeer Faarax, dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarag, ciid mubaarag, ciidul caafiya.
Ilaah baa mahadla, Ilaahan soo gaadhsiiyey ciidan wanaagsan ayaan leenahay kullu caam wa antum bilkhayr. Annagoo halkan ka salaamayna faamiliga iyagii noo ciidsiiyey sidan quruxda badan iyo saxaafadda iyo dhammaan reer Soomaaliya, waxaan leenahay kullu caam wa antum bilkhayr, ciid mubaarak.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaan leeyahay ciidul caafiya, ciidul caafiya. Ilaahay ciidan ciideeda inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Halkan waxaan ku salaamayaa wixii ciiday oo dhan. Ilaahay ciidan ciideeda bashbashiyo barwaaqa inaga gaarsiiyo.
Aad waxaan u salaamayaa Sanaag, Ceergaabo. Kullu caam wa antum bilkhayr.
Walaalahay, aabahay, meel kastay joogaan baa salaamaya.
Hooyaday, aabbahay, dhammaan ahelkayga oo dhan waana salaamaya.
Waxaan salaamayaa caayiladayda oo dhan. Waxaan salaamayaa walaashay Amina Shilin, inankayga Maxamed oo jira Jarmalka, dadka dabadaha jira, dalka jira, Somaliland oo dhan, wixii ku nool Soomaaliya, wixii ku nool kulli kulli waa salaamaya.
Waxaan salaamayaa ummadda muslimka oo dhan meel kasta ay joogto, waa salaamayaa. Ciid mubaarak baan leeyahay.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, gobol Sanaag. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan. Waxa magacayga muuqayga garanaya waan salaamayaa. Ciid mubaarak.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah ee ku nool daafaha dunida. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan leeyahay kulli caanta Bukhaari.
Ummadda islaamka oo dhan waan salaamayaa meel kastoo ay joogtaba. Maxay to gaar ahaan waxaan u salaamayaa walaalkay Naasir Cabdi Hurun oo jooga dibadaha.
Waxaan salaamayaa dhammaanba ummadda muslimiinta meel kasta caalamka ka joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Si gaar waxaan u salaamayaa walaalaha ilma Cali Xasan oo meel kasta joogaan, hooyaday Faransiiska joogta iyo Cali Jaha waan salaamaya. Dhammaan muslimiintana waan salaamaya. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaantiin.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ummadda islaamka waxaan leeyahay ciid mubaarak, gaar ahaan ummadda Somaliland, faamiligayga dhammaantood waxaan leeyahay heestay ahayd waa ciide ciida ciida, cashiir iyo daris wanaagba, ciidul caafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida.
Dhammaan dadka ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa hooyada, aabe.
Dhammaan waxaan salaamaya ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Raxmaan raxiim. Magacay waa Muna Cabdiraxmaan Jaamac oo joogta garoonka Ceerigaabo. Halka waxaan ka salaamayaa eedooyinkay oo dhan iyo adeerayaashay, eedaday Samsam Jaamac oo joogta Kambaala, eedaday Istareex oo halkan la taagan iyo walaalahay dhammaantood waa wada salaamay. Idinkana waan salaamay.
Waxaan salaamaya wixii islaama, ummadda Nebi Maxamed oo dhan baan salaamaya. Caafimaad ku ciida, ciid wanaagsan ku ciida, cano iyo nabad ku ciida. Wixii buka Ilaahay shaafiya, wixii dhintayna Ilaahay u naxariiso, Ilaahay ha isugu kayo wada dembi dhaafo.
Maalinta ciidka ee wanaagsan ee la soo tukaday ayaan halkan ka salaamayaa wax allaale wixii islaama.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta ah. Waxaan halkan uga hambaleynaynaa ciidda wanaagsan ugu ku leenahay ciid wanaagsan ku ciida dhammaan ummaddii xajiday.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ciidda ciiddeeda Ilaahay haynagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Ciidkuna aad baanu u faraxsannahay, maasha Allah. Waxaan salaamayaa dadka oo dhan, reer wixii muslimiina dhammaantood baad iyo aad baan u salaamaya.
Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan.
Waxaan salaamaya walaal ummadda Nebi Maxamed meel kasta ay joogaan munaasabadda ku ciidda maalinta Ceergaabinta. Magacayga iyo mugaya garanaysa waa salaamaya.
Waana markii ugu horreysay aan muddo aan ka shaqaynayay magaalada Ceerigaabo aan kusoo beegmo inaan chance u helay inaan ku ciido magaalada Ceerigaabo. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhair.
Anigu magacayga Cabdiqaadir Maxamed Cali. Waxaan laga salaamaya dhammaan familkayga oo kala jooga daafaha dunida. Waxaan leeyahay ciid alcaafiya, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum min saalix alacmaal. Ilaahay aan aqbal, haynaga aqbalo ciidda.
Waxaan salaamaya hooyada iyo aabbahay.
Kullu caam antum bikhair. Waxaan salaamayaa ummadda Nebi Maxamed meel kastay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kaloo salaamayaa gaar ahaan Soomaaliya ummadda Nebi Maxamed ee af Soomaaliga ku hadasha. Gaar ahaan iyana waxaan sii salaamayaa ummadda Somaliland iyo qaranka Somaliland madaxdiisa oo dhan. Waan salaamayaa dhammaantood. Waxaan leeyahay ciidakum mubaarak, casaakum bilcawaada insha Allah. Ciidda ciiddeeda insha Allah Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer iyo insha Allah barwaaqo iyo Ilaahay nagu gaadhsiiyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha qaranka, dhammaanba muslimiinta meel ay joogaanba, gaar ahaan reer Somaliland, kasii gaara gobolka Sanaag, dhammaantiin waxaan le hambalyo, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum insha Allah wa naxnu min alfaa'iziin.
Waxaan hambalyaynaynaa ummadda muslimiinta ah meel kastay joogaan. Waxaanaan leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Guud ahaan muslimiinta meel kasta ay joogaan hambalyo ayaan u diraynaa, gaar ahaan gobolka Sanaag. Sidoo kale waxaan hambalyo gaarsiinayaa faamiligaygii oo Hargeysa jooga. Waxaa kale hooyo iyo aabbo oo Burco jooga.
Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta ah, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadkan sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo.
Dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastay joogaan waxaanu leenahay ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto waxaan uga hambalyeynaya Ciidul Adxaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo inuu ku gaadhsiiyo.
Ciid mubaarak dhammaan muslimiinta meelay ku nool yihiin. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay naga qabal camalka saalixa ah, sanadka sanadkiisana Ilaahay nagu gaadhsiiyo barwaaqo iyo bashbash insha Allah.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay hayna ka aqbalo, cimrigeenna Allaha dheerayo, caafimaad sariicana Allahayna siiyo, caqli taama Allahayna siiyo. Ciidka aynu ciidal udxigana Ilaahay hayna ka aqbalo.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaalida ama dadka reer Somaliland gaar ahaan. Waxaan leeyahay inta magacayga muuqayga garanayso, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Asxaabteeda iyo faamiligaba waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ummadda muslimiinta reer Somaliland meel kasta ku nooshahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr.
Kullu caam wa antum bikheer. Dhammaan dadka af Soomaaliga ku hadla ama gaar ahaan Somaliland iyo dadka islaamka waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer.
Dhammaan muslimiintu meelay ku nooshahayba, dhammaan dadka Soomaaliyeed meeluu ku nool yahayba, dhammaan reer Somaliland, kulli caam wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, mid yar, mid weyn, mid lab, mid dhedig, dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Khaasatan heer Ceerigaabo iyo Somalilandba, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Ummadda islaamka meel walba ay joogaan, dhammaan Soomaalidu meel walba ay ku ciiday, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Halkan waxaan kaga faaidaysanaya jaaniska fursaddan dahabiga ah. Waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta islaamka meel kastay ku sugan yihiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak eheliyadeyda, xaaskayga iyo dhallinyarada gobolka Sanaag meel kastay ku sugan tahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah meel kastay joogaan, ummadda reer Somaliland gaar ahaan.
Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay nabad ku ciida, waxaan leeyahay barwaaqo ku ciida, waxaan leenahay bashbash ku ciida.
Ciidka Ilaahay hayna ka aqbalo, Ilaahay hayna ka aqbalo.
Kullu caam wa antum bikhayr, kullu caam wa antum bikhayr. Ciid mubaarig dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda Somaliland. Farxad ku ciida.
Dhammaan ummadda islaamka meel kastay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Dhammaan Soomaalida iyo reer Somaliland, gaar ahaan reer Ceerigaabo, aad baan u salaamaya.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allaahu mina wa minkum saalixu alacmaal.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan caalamka waxaan leeyahay taqabal allahu mina wa minkum saalixu alacmaal. Ilahay naga aqbalo sanadkaas sanadkiisa nabadgelyo Allah inagu gaarsiiyo.
Kullu caam wa antum bilkhayr, muslimiinta meel kastaad joogtaan.
Ummadda muslimiinta ah Ilaahay waxaan uga baryay in nabadgelyo ay ciidan ciiddeeda nabadgelyo ku noolaadaan iyo barwaaqo iyo bashbash.
Waxaan salaan u diraya ummadda muslimka ah meel kasta ay ku ciiday, gaar ahaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha iyo dhammaan wixii muuqayga iyo magacayga garanayaba aan u dirayo salaanta ciidka iyo tahniyadda ciidka aan halka kala wadaagayo. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sama ku ciida, sama ku ciida.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Dhammaan muslimiinta meel kasta joogta waxaan halkan ka salaamaya, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Waxaan halkan hambalyo farxadda uga dirayaa ummadda muslimiinta meel kastoo ay daafaha caalamka kaga ciidayaan. Waxaan kaloo hambalyo halka uga dirayaa gaar ahaan gobolkayga, gobolka Sanaag. Waxaan halkan hambalyo uga sii dirayaa faamiligayga. Waxaan leeyahay farxad iigu ciida meel kastoo aad joogtaan.
Waxaana daawadayaal intaasi noo ku dhammaaday barnaamijkii salaamaha munaasabadda Ciidal Adxa ee magaalada Ceerigaabo. Tan iyo kulantideena dambena waa anigoo Cabdulaahi Xuseen Darwiish oo idinku dhaafaya ciid mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
عيد عيد عيدة عشيري دحس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد wanaagsan ku ciida. وعيد عيد عيدة عشيري درس ونقبة، عيد العافية، عيد مبارك، عيد wanaagsan ku.